Haa.
90 kalena Turkiya markaa labaad adigu leedahay.
Turkigu wuu xaalufinayaa, waa la hubaa inuu xaalufinayo, laakiin haddana dee kolley wuxuunbaa ka soo gaadhay iyaga laftooda oo 10% kolay helaanna waxaa ka soo baxa badda. Waayo dee Turkigu wuxuu odhanayaa ciidamadan ayaan dee ku dhisayaa waxa dhaqaalaha ka soo baxa badda, waxaan ku dhisayaa haddii Alla ku ron yahay dee, maraakiib, dee haddii Alla ku ron yahay ciidankii marka la sameeyo, la tababaro, dee ciidankii in la qalabeeyay u baahan yihiin iyada lafteedu, dee kharashkii dee ma garanaysaa, caqli baa dee ma garanaysaa uu ku cunaya isagu, waana wax saxa. Marka ninka la yidhaaho heshiiskan kale ee Ethiopia, eeg, Ethiopia iyo Turkigu interest weyn baa ka dhexeeya, heshiis weyn baa ka dhexeeya. Mar walbana dowlad kasta oo Afrikaani markay dowlad kasta oo Yurubi ama dee Westerni ama NATO ku jirtaa, eeg, marka ugu horeysa marka Ethiopia iyo Soomaaliya comparing lagu sameeyo, interestka waxaa la raacaya Ethiopia, sababtoo ah populationka la eegaya iyo waxaad ka iibin karta iyo waxa kala geli karta, dadkan idin kala geli kara, waxa kaa soo geli kara. Waayo Ethiopia de waa dad koraya, dhaqaalahooduna korayo, waxaad ka gadi karto, wax kaa soo gadan karaan, wax kaa soo geli karaan. Qof kastaa wuxuu u badanayaa 70% xagga Ethiopia. Even Carabtu, Carabta maryaha sidata, kurdadaha sidata, soo madarag, waxay u badanaysaa xagga Ethiopia, idinkoo weliba dee isku Carab haddana ah. Marka
Marka islaamnimo ma eegayaan Ethiopia xaggaasay.
Islaamnimo ma Carab baa islaamnimo taqaana? Soo tan Falastiinta lagu dul cunayo iyadu maalinte, soo kuwa daawanaya iyadoo ay dhimashadii maraysa 40,000. Eeg, Maraykankana uu leeyahay cartaabta. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, interestka ayay qof waliba wuxuu eegaya interestkiisuu eegaya. Marka Itoobiyana game bay ciyaari kartaa heshiiskan markaynu usoo noqono Muuse Bixi iyo
Waay, kan Muuse Bixi muxuu faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido darre leeyahay? Waa mise percentage? Bal halkaana dul istaag.
Halka faa'iidada ku jirta waxa weeye, waa haddii aan marines aanay jirin ayuunbuu heshiiskaasu faa'iido leeyahay, laakiin haddii ciidamo ay soo degayaan seashoreka halkan, dee muxuu ahaa, dee baddeenna ay soo degayaan, waa arrin adag taasi, taas waa khasaare. Laakiin haddii sheekadu ay tahay deked muxuu ahaay commercial baanu ka dhisanaa meesha, ama dee ciidan ha noqota, waxay doon adigu deked aad dee cashuur ka qaadanaysaan oo haddii la isku tax payer ay noqonayaan oo yani taas faa'iida ku jirta.
oo tagaskaas
Even Soomaaliyada murmasay ugu jirtaa oo dhaqaala ka soo gelay, dhaqaaluhu soo gaadhaya. Laakiin dhibaatadu waxa weeye markay yidhahaan marines baa meeshii degaya oo 50 sannadood deganaanaya, macnaheedu waxa weeye waanu la wareegaynaa meesha weeye.
Oo weliba say sheegayaan iyagu 50 sano ayay dee ayay heshiiskaa qaadanayaan, 50-kaa sano markaa way la wareegayaan baad leeyahay. Sax, waan gartay.
Way la wareegaya. Adigu ma kula tahay in Ethiopia oo intaasoo sannadood which way the sea lahayd inay haddii Alla kuu roon yahay ay kaga tegayso 50 sannadood kadib, ay haddii ay degto ay kaga kacayso? Suuragal ma aha, waa wax la garan karo. Waddan aan isdifaaci karin waxa weeye dee kama tegayso haddii wax kastaa dhacaan. Adiguna awooddii waa lagaa ilaalinayaaba dee aad ku kori lahayd, sababtoo dee meel walba watan lagaa haysto. Ma garanaysaa?
Waan gartay. Sax.
Marka way adkaanaysaa Somaliland siday isaga kiciso Etoobiya haddii ay degto ciidan ahaan Etoobiya ee aanay business ahaan u joogin. Arrintaasina waxay u baahan tahay dee in aada looga fiirsado oo dee horta imika heshiisba lama gelinay oo heshiis ma jiro weliye.
Waa gartay.
Waxay dee u baahan tahay in aada looga fiirsado, dhinac walba laga eego waxa interestka ku jira halkanoo ciidanku inaanu degayn meesha oo inay haddii Alla ku roon yahay dee siba sibay dhaantahay dee baddaa iyo meelaha taagnaanayaan.
Adeed marka adigu Asbar waxaad aaminsan tahay Etoobiya iyo Turkiya inaanay marna isdagaalayn oo dana badan isku qabaan.
Haba ka yaabin.
Aad iyo aad, labaduba ay dee dantooda gaarkaa wadanayaan.
Dantooday wataa, interestkoodana way ku heshiinayaan iyagu.
Marka Turkiya halkan baddu guranaya iyo kalluunkii iyo macdantii iyo wixii oo dhan buu guranayaa.
Wallaahi wuu xaalufinaya inaanu waxaan ku idhi baranbare kaga tegin badda, waa hubaantaas.
Wallahi, Aad iyo aad, aad iyo aad, sax, waa gartay.
Ninkii odaygaana si wanaagsan buu u dhigayay.
Mawlido,
Maxamed baan ku celinaynaa, waad maqlaysaa Asbaro ee arrimahaas maxaad kaga duwan tahay? Way soo dhow Maxamed, haye.
Maya, waa Asbar, waa salaamaya, maasha Allah, aqoonyahanku si wacan buu u dhigay, waana ku ixtiraamaya 100%, 100%.
Aad iyo aad.
Feere in adeero horta dhegeyso, waa sida uu odaygu horta waxyaabuhu sheegay waa logic.
Waa gartay.
Si macquuluuna uu dhigay, waa ku mahadsan yahay.
Laakiin pointiyaan kaga duwanahay, fiiri.
Waan gartay. Maxaad kaga duwan?
Haddii heshiiska la kala saxiixanayo, Soomaalidu maanta maaha illiterate, maaha dad aqoon leh oo wax garanaysa oo wax walba garanaysa weeye. Mar walba waa run, waddankan dee nimanka la yidhaahdo Turkigu interest dhaqaalay raadinayaan, wax kale maaha. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka xaqiiqda markaynu ka hadallo, Soomaaliya dealkan hadda 30% ay qaadanayaan, dee wixii waxaa weeye kolley wax ay keligood wadayaan ma ahe, waa wax la og yahay oo ah deal ay lagu heshiiyey waaye. 30% 10 sannadood waa wax badan waaye. 30 hadday helaan, xitaa hadday 50 qaataanba, I don't mind, aniga shakhsiyan 50 hadday qaataan.
30% aad buu badan tahay, sax, iyo 50, sax, waa gartay.
Ha, maya, waxaa ka daran, fiiri, anigu meeshaan wax ka eegayo waxaa waaye reer galbeed. Nink naagta la yidhahdo Jendayi Frazer yaa magaalo Maraykankay timi, ay ka hadlaysay arrinta Etoobiya.
Zendaya Fraser,
Berigaa waxay dood dhex marsay, doodba waxay dhex maraysay oo meesha fadhiyey, Allah u naxariista, Cali Khaliif Gallayr iyo waxaa fadhiyey jaamacadda lagu qabtay. Markaa arday baan ahaa. Dood aad u macquulay keentay islaantu, laakiin ay kaga hadlaysay Etoobiya. Waxay tiri macquul ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, waddanka intaa la eg ee Etoobiya intaasoo milyan ah bad la'aan inay ahaato, Soomaaliya intan ahna inay bad yeelato. Waa inay bad heshaa Etoobiya. Hadalkeedi saasuu ahaa.
Aad iyo aad, sax.
Etoobiya mar walba maxay ku haminayeen oo goolkoodu yahay oo reer galbeedku ay u wataan oo la shaqaynayaan?
Inay bad helaan.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Etoobiya mar walba waxay ku haminaysay oo go'aankooda iyo dadaalkooda uu ahaa inay gacanta ku dhigaan meel ay bad inay helaan, meel un ka helaan Soomaaliya eriyadeeda. Taas waay dagaallo fara badan inoogu qaadeen. Ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasad buu isticmaalay. Ma aqaan maalin dhowt inaad dhegaysanaysay Mahdi Guuleed oo la wareysanayey oo laga hadlaayey, war maxaa bedelay ninkan? Berigii hore nin saan ah oo hawsha si degan baad u wadeen. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga siyaasad baanu u isticmaalnay Etoobiya. Maxaa lagu yidhi Etoobiya? Abiy Axmed waa loo yeeray, waxaa la yidhi, "Listen, interest baynu kala leenahay." Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waxa aad raadinaysid oo aad doonayso wax kale ma aha.
Waa gartay.
Waxaad raadinaysaa waa dhul. Waxaad raadinaysaa dad inaad halkan dhibaato badan bay nagu hayeen dadkii hore, Itoobiyadii hore. Systemka aad ku socoto inaad wax ka beddesho, annana aan wax ka bedelno. Waxa aad raadinayso dekado aad canshuurta wax kala soo degtid, annana aanu wada yeelanno, canshuurta aanu kaa qaadno. Fiiri, siyaasad farsamaysan bay ahayd, aad macquul u ah. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaloo kula heshiiyey maamul goboleedyadii imaan jiray meesha. Haddii aan idhaahdu yidhi maamulkaaga gobollada, for example, ama Soomaali Galbeed ama gobollada kale, maamul goboleedyada kale, aan idhaahdo kilinada halkan kaalaya, idinkoo waxaa weeye cadow ku ah maamulka la yidhaahdo dowladda federaalka Etoobiya, sidee dareemi lahayd? Inaan Cabdulaahi Farmaajo timekiisii iyo Nabad iyo Nolol way ka gadeen Etoobiya. Heer waxay gaadhay niman allah nimankii ahaan jiray madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhanba inay aadi waayaan, ilaa markii dambe xitaa uu gaaray inuu la shaqeeyo in Soomaaliya la mideeyo.
Maamul goboleedyadii dhan waa baqeen.
Siyaasad aynu ka gadnay bay ahayd.
Aad iyo aad, sax.
Abiy siyaasaddii markuu arkay qaladka iyo dembiga waxaa galay Madaxweyne Xasan Sheekh, yaa wixii oo dhan buu burburiyey. Ciidamadii la soo tababaray, wixii aynu intaa xaggii federaalka Etoobiya heshiiskii lala galay, wixii oo dhan buu ka kac yidhi, Masar buu u galay. Runtii marka aad arrinta si u eegto, fiiri, tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waddanka la yidhaahdo waddankan hadda la yidhaahdo Raashku ula dagaalamayo, ii sheeg, Yurub.
Ukraine, Ukraine.
Ah, Ukraine. Ukraine qaladka iyadaa leh, sababtana waa kuu sheegayaa. Ukraine Raashiya markay kala googo'aysay, heshiis baa jiray laga wada saxiixay waddamadii ka go'ay Raashiya oo dhan. Muxuu ahaa? Waddan ka mida inaanu NATO kow geli karin, hadday dhacdana inaanay, hadday taasu dhacdana in aanay macquul noqon karin oo arrintaa laga hor istaagayo, lagala dagaalamayo. Heshiiskaas waddamadii Ukraine, waddamadii saxiixay bay ka mid ahayd.
Aad iyo aad, sax.
Maraykanku waxay soo saareen, reer galbeedku, ninkan kumeriyanka madaxweynaha ka ah. Siyaasaddii buu beddelay ilaa markii dambe nuclear minaha inay la keeno Nuclearkii areadan la yidhaahdo Ukraine oo lagu soo jeeday Russia. Marka waa u yeereen ninkan, waxay ku yidhaahdeen, "Waxa aad waddo sax maaha." Ninkii wuu dhaga adeegay, "Maya, anigu waxaan ahay NATO ku jira." Ruwaayad bay u dhigeen kuwanu reer galbeedkii. Maanta cawaaqib xumada ku dhacday otaa way kasii wada jeesteen. Russia gobolladii oo dhan waa laga wada qabsaday, Ukraine inteedii badnayd waana la burburiyey. Soomaaliya Xasan qaladka uu sameeyey Masar.
Markaa Siyaasaddii nabadii nool waxaad adigu leedahay way aaminsanay, aad bay u fiicnayd. Inkastoo afar dekedood ay saxeexeen xilligaasoo dowladda nabadii nool afartaa dekedood ay Etoobiya u ballan qaadeen inay commercial u isticmaalayaan, ma garatay, oo dadka qaar ku dhaliilaan mararka qaar inay Si wanaagsan ma maqlaysaa?
Taas was much camu, may maqlaysaa?
Ha, ku maqlaya, ha.
Taas was much easier. Waxay ahayd adduunku heshiis wuu kala galaa, waa lala galaa. Ma ahayn siismo iyo ciidan baan la soo degayaa. Arrintan hadda uu wadoo kale ee la leeyahay 50 years baan
Aad iyo aad, sax.
Waxaynu samaynaynaa oo aynu samaysanaynaa canshuurtan kaa qaadanayaa dhulka ilaa waxaa la
Kireynaya, macnaha dekedaa la kireynaya, marka waa la kireynaya oo commercial ahaan baa loo isticmaalaya Etoobiya afartaa dekedood.
Commercial, of course, waa caadi taas, adduunka o dhan baa laga isticmaalaa, wax dhibaataa ma laha, because iyagu waxay hayaan dadkii bay hayaan, waad ka iibinaysaa. 150 million baa halkan kuu fadhiya, population baa adduunka lagu xisaabtamaa.
Aad iyo aad, waa runta.
Ma maqlaysaa?
Sax.
Haa, marka anigu waxaan is.